Noocimaa haram caska doonka fadhiya hara ka jab baaba'e shacabkii Soomaalida waa baaba'e. Wararka maalin walba madaxa saa looga dilhaya, hadday madaxa la duqaynhaya.
Inaa lillahi wa
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaana lagu noolaan karaa? War.
Waxaa dadkayga loo dira, ragga kale nolol iyo geeri waxaan ku haya malaha, malaha. Wiilkaygii waa dhintay, wiilal kale waa iga maqan yihiin. Wax talo ma qabin, dowladaan qabin, ehel baan qabin. Raggayga haddaa laga tago noloshaa lagu qaqaban lahaa ragga nolosha. Kenya saana ii gasha, Kenya maydkayga waa ka, Kenya saana ii gashay, maydkayga waa ka, Kenya saana ii gashay. Dowladna ma qabno. Hadda ragga maqan haga daba tageen, ha laga daba tago, ha noo socoliyaan, maydkooda aan duugano. Taasaan dhihi lahaa aniga.
Hadda meeqa qofaa maqan?
Saddex baa hadda iga maqan, kii afraad maydka arangoonka soo.
Daraa taariikh 23 ayaa lagu dilay tuulo la yidhaahdo iyado. Hadda keligiis ma maqna, saddex qof oo kalaa maqan. Ninka meydkaana shalay ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihiin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen in kale aanan war u haynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya. Waxaan nidhi si deg dega jawaab aan idinka helno. Waxay noo sheegeen inay hadduu Ilaahay idmo oo nimankii ninkii DC-ga ahaa wuxuu yidhi nimanka saraakiishii aniga ayaa isweydiinayno, wixii khabaareedeenna waa idinla soo wadaagaynaa. Sidaas darteed markaas saasna yidhaahdeen waan ka soo noqonnay, bulshadii baan la wadaagnay, wixii aan la kulannay ayaan u sheegnay. Haddana shalay galabtii waxaana la soo gaarsiiyey ninkii meydka ah in la helay. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay Ceelwaaq. Hadda waad arkaysaana meeshuu yaallo. Saddexda kalena weli ma hayno, meel walbana waa gaarsinay. Waxaan la wadaagnay Maamul goboleedka Jubbaland,
Ugaasyada, labada ugaas. Labada ugaas inta soo geliya.
Dowladda federaalka, waxaan la wadaagnay dowladda Kenya, intaba waa la wadaagnay. Marka caalamka iyo dowladaha oo dhan inay ogaadaan barnaamijkan, inay ogaadaan oo qofkan hadda oo meedkiisa aad arkaysaan xaqdarro lagu dilay, dad kalena ay maqan yihiin. Marka insha Allahu hadda qofkiina waa asturaynaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin waan la wadaagaynaa dowladaha oo dhan.
Laakiin gudoomiye, waxaa u caddaynaysaa inay ciidamada Kenya dileen, u caddeeyo dadka waa.
Waa caddaynay, maxaa jira haddaanba sheegaynaa in ciidamada dowladda Kenya ay Waa caddahay oo KDF ah, waa caddahay taas iyada ah.
Oo KDF.
Waana gaarsinay, meel walbana waa u sheegnay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan. Abso Ramadaan, u dhib, u dhib. Maya, joog, odayaasha hadlaan, joog. Hadla, maxaa odayaasha awey ugaashada?
Hadal ama hadal. Hadal ama hadal aniga warka sida.
Maya, maamulka lama rabo, gudoomiye hadduu hadlay wax daba.
Waa guddoomiyaha Uu sheegay.
Si fiican u hadal.
Waxaan caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay, Allah u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka caalam muslim in nalala arkay. Waxaa dishay ciidamada oo Si bareera cad oo kase u dishay oon kama ahayn marxuumkaas.
Midkan ka lexdhe, midkan taagan.
Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir ah oo xoolo jir ah oo tuulada iyadoo deggan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogey, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraa subaxay tuulada weerartay. Xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdulaahi Warsame Abayle. Aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen. Waa ciidamada DF oo Kenya.
Waa caddayn meydkana waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahdaa xuduudka Kenya 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Waxaan idiin caddaynaynaa oona been ku sheegaynin oon Ilaahay ugu dhowaanaynaa buumaha inay ku reebeen gogashii joodariga oo isku jiifay iyo sijaayadii inay ku qaadeen, meydkiina ay ku seexiyeen oo meel duura inta dhigeen gogashiisii aas guriga ku jiifay inay ku qaadeen oo ku seexiyeen oo ugu tageen. Waxaan u sheegaynaa marka caalim muslim, dowladda Soomaaliya, bareero cad inay Kenya maalin walba noo disho. Kuwo horaasaa nooga maqan, waad og tihiin, oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor, waa ogtihiin. Buusaar waa ogtihiin, maalin walba Faafaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna. Shirkadihii Hormuudku ay ku dileen waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay. Inaan jahaadnoon la dirano waxaanayna noo bannaan male. Caalam muslim ha arka, dowladda Soomaaliya ha aragta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Udhib nabadoon, ku dhib.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Si fiican afku dhawey, afku dhawey, afku dhawey.
Magacaygu waa Axmed Xasan Cabdulaahi. Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa wax caddaynka dhana weeye ninka hadda hortanada yaalla oo meydka ah, Cabdulaahi Warsame Abaylo weeye. Aabbihii wuu maqan yahay. Saddex nin, laba nin oo kale aadna maqan. Waa wiilkii curudka ahaa waxa hadda meydkiisa aan kor taagannahay. Ilaahay baa qadaray, inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun weynaha ama gaar ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa 24-ka saac dowladda Kenya dowlad maahan baleeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Layn way ka baxday bad iyo berriba, waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan. Gumaad aan geedaan noogula gabanin baa habeenii maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaha uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa. Waxaan idiin sheegaynaa wax idiin dhiman oo dambe oo dowranaysaan ma jiraan. Xuduudaha la soo buuxiyo, ciidamada qalabka sida ha la keeno, dalka ha la difaacdo, dadkana ha la hamba qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Udhib udhib ugaas, udhib ugaas, ugaas udhib. War Maxamed Diin udhiiba.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi. Wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku dishay Buusaar. Haddana shalay oy taariikhda ahay 10 iyo 23 bisha sagaalaad wiil kale adeer u ay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tageen, waana dileen oo malaynaa. Xasuuqa waa socdaa. Marka wax beesha sida loogu talagalay siduu dagaalku u dhacay Ceelcadda waa xasuuq oo Uhuru Kenyatta ugu talagalay inuu ku la xasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gada degta. Ceelcadda lagu aargoosan hayaa. Xasuuq wuu u dhiman yahay. Haddii aan dowlad leenahay, dowladda laga soo gaarta. Haddii muslimiin jiraan, muslimiinta ha laga qabteena. Xasuuqaasaan haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas ku dhib, ugaas. May hadal, hadal ugaas. Ugaas ku dhib.
Bismillaahi raxmaan.
Kor u hadal, kor.
Waxaa la yidhaahdaa ani magacayga Barra Qorano Ducaale. Waxaan kor taagannahay waxaan la fiirin karin oo indhaha qaban karin oo bini'aadanimada oggolayn. Wax noo soo gurmanahaya iyo wax na ogna ma jiraan. Shacabkii Gedo waa kacay, waa kacay shacab Gedo. Kenya waxaan u sheegaya maatalayska dawlad maaha, waa maatalays. Maatalayskaas waan iska celinaynaa. Wixii gurmadna waa u baahannahay. Ma baryaytamayna mar dambe. Kenyana way arki doontaa wixii aan samayna. Shacabka haddaan nahay Gedo way arki doontaa. Ha noola soo gurmado, ha noola soo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaskaan u dhiibaya.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waa arkaysaan meydkaan meesha yeello.
Sidaad u ogtihiinba, Kenya 2011-ka bishii 10aad Abriil waddanka Soomaaliya soo gashay, xuduudda Soomaaliya ay ka soo gashay. Ninkan waxaa weeye waa ninkii 58aad oo hadda meydka aan tirinayna intaas uu ku yahay intay dileen. Waadna garanaysaanoo waxaa weeye waa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM isku sheega ay xuduudda ay degan yihiin. Kuwana laayeen waa ciidamada Kenya oo militariga weeye. Gumaad aan loo kala harin oo marna ahayn oo laba ahayn oo joogto ay nagu hayaan. Waxaan leenahay marka, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo dadka muslimiinta ah, waxaan meesha yaalla waa arkaysaa meydkan nooca uu yahay. Kuwa kalena meyd ba hadda aan naar ku tirina, ayagana ma hayno. Waxaan leenahay marka dowladda Kenya way nala degan tahay oo waxay tahay AMISOM ay ka mid tahay oo xuduudda ay degan tahay oo gudaha Soomaaliya joogtaa. Marka inay AMISOM oo shacabka ilaalin inay tirahdo shacabkana ay gumaado, wax la qaadan karaa maaha. Waxaa ka mid ah diyaaradaha oo duqeynta ka mid ah oo maaragtay kor laga soo tuuraayo. Waxaa ka mid ah mataqaanaa keenooyinkii maaragtay shaqaalihii Hormuud ku shaqaynahay oo lagu gumaado lagu laayay. Raggii mataqaanaa geeljirta oo markay dib ku shitaan geeljirta oo la laaynayaa ka mid ah. Safartii ka mid ah oo maaragtay dadkii soo safray baadiyaha oo maaragtay soo safraya ka mid ah. Gumaad aan loo kala harin weeyo. Waa arkaysaan, aniga hadi shacab baan nahay oo meel aan kala xaajoonnay, meel aan u marna male. Waxaan leenahay marka dadka waa raaciyad mas'uuliyad wey. Annaga waxaan nahay raaciyad baana, shacab baan nahay. Wixii marka howlaha waxa hadda waxaan lahayn military wey, annaga military ma nahay, shacab baan nahay. Marka waxaan leenahay marka annaga shacab haddaan nahay, shacab awooddiisa waa garanaysaan. Annaga marka waxaan leenahay arrinkaas arrin qabata maahan, waa arrin dhibaato ah, waa arrin foolxun weeye. Islaamnimada kuma fiicna, Soomaalida kuma fiicna, derisnimada kuma fiicna. Markood waxaan leenahay dowladda Kenya horta 58aad disho waaye.